24-kii saacadood oo u dambeysay gabadhan ayaa waxa ay qabsatay aaladda TikToka. Waa gabadh mikrofon sidata, isla mar ahaantaana hortaagan masaajid, masaajidkaasoo ay ku jiraan Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo Sheekh Almis. Isla mar ahaantaana iyagu waxay u tageen meesha wacdi iyo inay diin kasoo faafiyaan, laakiin waxay la kulmeen dhibaatadan aadka u weyn. Dad badan oo isa soo uruursaday oo mikrofoonna sita ayaa masaajidka ku wareegay, islamar ahaantaana waxay ku qaylinayeen: "Sheekh Mustafe iyo Sheekh Almisow, soo baxa, islamar ahaantaana kaalayo annaga nala hadla." Dhibaatada ugu weyn ee ay sheeganayaan haddii aad adiguna maqasho, wallaahi madaxa ayaad qabsan doontaa. Bal ila daawo qaybo kale oo gabadhani ay qaylinayso, islamar ahaantaana ay ku sheeganayso cabashadeeda, iyadoo mikrofon la hortaagan masaajidkii uu sheekhu wacdiga iyo maxaadirada ka waday. Waxaanan kaa codsanaya, walaal, muuqaalka inaad like saarto, ugu yaraana hal qof u share garaysid. Kaala.